Meeshaas waxa ku xidhan oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oon aan indhaha halkaas ka arkaya ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday, oo aan intaan iska waraysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah, in baarlamaankeena maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabadeetana gabadhaasi la soo daayo. Gabadhaasi macaan bay ku qaaday, dhiikar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradeena $100 3da sano iyo 2da sano u xidhan inaan lacag iska uruurino, baarlamaanku uu xasanaadkaaga aad ku darsato. Moogtahay adiga sadaqada haddaad bixiso way kuu aadaysaa, naftaada ku badbaadaysaa. Meeshaas waxyaabaha yararkaa ee sida moobilada dadka shilalka ku galay inaan lacag iska uruurino oo dadkaas xorriyaddiisa soo sii dayno, ay caafimaadkooda ay u badbaadaan, xaaladooda caafimaad ay u badbaado. Meeshaasna caafimaad kama jiro, caafimaad dhakhaatiir caafimaada lama geeyo. Waxaan qabaa qof kasta oo ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa.